Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in shacabka Muqdisho ay u afduuban yihiin madax aysan dooran. Xamse Jaamac Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbaddii sannadla ahayd ka horjeediyey golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoo soo hadal qaaday arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ka kala dhexeeya. Ugu horrayn, madaxweynaha Somaliland ayaa khudbaddiisa diiradda ku saaray xaaladda guud ee Somaliland, ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrimaha doorashooyinka, dhaqaalaha, amniga iyo horumarka ay gaadhay Somaliland. Mar uu ka hadlayay arrimaha Soomaaliya, waxa uu sheegay Muuse Biixi in shacabka reer Muqdisho ay yihiin dad afduuban, sidii la rabana laga yeesho, sida uu hadalka u dhigay, isagoo xusay in madaxda talada haysa ay qaadato tallaabooyin cadaawad ku ah oo dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaya.
Waxaynu doonayaa inaan u sheego Somaliland maanta ugu Somaliland Muqdisho dadka ka taliya, shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban. Dadweynaha Muqdisho way ogyihiin, waan arkaya wax dhacaya. Dadka talada u haya iska dhaaf Soomaalnimo ay isu keenaan, tallaabooyinka ay qaadaan waxa weynto aanay Soomaali weligeed isku imanay iyo cadaawad weligeed aan la kala geyin iyo wax aan laysu quurin. Hebelow ninkaasaad salaateena walaalaan nahay, milge iyo sharaf iyo bogaadadu ka muuqda. Waa arkaysa Kenya wixii ka dhacay, waa arkaysa wixii ka dhacay garib Jabuutina, wixii dambe ay soo hogayey shirkii ay qabatay iyagu dhibteen, cadaawadii ay loo geystay, waxaa loo sidii aan doonaa ka yeeli weyday dhexdhexaadaa noqotay. Madaxweynaha Jabuuti garsoor u ah, waftigu wuu dhama oo Israa'iil baa loogu daaweynaa waftigii socday dhex Ilaahay isku hay tahay. Waxaana taa ugu dheeraanay, maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubaa lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay madaxtiyada wada lahaa ay duntay.
Hadalkan ayaa uu ka sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar uu la hadlayay labada gole ee baarlamaanka Somaliland.